Jawigu waa mid degan, Ilaaha isku daray. Maanta mara soo hadlayahow, anooba weli warkii ku dhex jiraa. Waxa laysoo sheegay inuu dagaal socdo. Dagaalku dagaal iska oo kidiisa oo xilli dambe ah oo ahaayo, xilligii dagaalada loogu talagalay ahayn oo soo boodde ah. Insha Allah waa lasoo gebagabay, ilaa meelo badana laga saaray. Wax weynoo hadda naf lana ma hayno annaga. Markaa macawisleynahay, khawaariijta naf badanna lama laha. Waa is aruursanayeen nimanku. Markay is aruursanaana, macawisleydu markay maqlaan waxa waaye in qori iyo xaniyey raadsadaan, ma sugaanba ilaa ayaga lasoo weerara mogta. Dhulkaa la yidhaahdo Dhagaxyaxoor iyo Cabdicagweyn iyo Caag Bashiir iyo Ilaahay kuuma taale Dhaxtaal iyo dhul badanoo Booca agagaarkeeda wax isku aruursanayo, kuwii ayaa hore Burdaar ka dagaalamay iyo kuwa kaloo soo gudbay iyo khawaarijtu waa iska dhagar badan, waa dad ku socdo. Wixii meelo badana laga saaray, waa la burburshay. Laba baabuuroo meelay ka keeneen ba la aqoonon lagu ogeyna waa laga gubay, oo baabuur qoray saaran yahay ahayn. Horeyna ay uga soo qaateen ciidamada dowladda Soomaaliya, uga soo furteen. Marka haddii dagaal dhaco, khasaara yimaado, waxbaa la gubaa. Marka labadii baabuurna waa ku deeyeen, khalaas aan qiri jiraa, waana anfici lahayn, laakiin aawe sebena iskaga dhacay in la qabtay ahayd. Shabaab hee meeluu kala gudba ma lahan, webiga laga celsho meelay ku hayaanba ma naqaanba, ayagoo wadan aragnay geedihi hoosgeliyaanoo malayna marka horeba. Halkaas iyadoo dhimashadii dhaawac jirin khawaariijta lasoo afjaray, laakiin waxaa jira laba wiiloo shahiiday oo miina la kacday oo la mishimay, oo taliyaha guutada shanaad nin lagu sheegay oo waday. Nimankaa waxaa nimankii macawisleyda ugu firfircoonay. Marka khandaraasaa waxaa ku qaatay guutada shanaad nin ku xukumo Baakaay la yidhaahdo, meeluu ku lugeysiyey, miinadana waaba ku duugneedba. Marka saas ayaga nimankaas dagaal kuma dhiman, miino meel ay ku jirtaaba lasoo marsiiyeba, lugaa lagu soo marsiiyey, waa la kacdaba miinadii oo sidii bambadii oo Farxaan Qaroole camal uu ku istaagoo kale. Labadaa nin nin ku mid ahaba aa miinada ku istaagaba. Ninka oo wadayna wuxuu ahaa ninka guutada shanaad xukumo. Salaanta waa kaa qaaday, Yaasiin Gure. Khawariij maalintaa kufsada waa faraxsana, waa ogtahay niyahow. Salaantana waa u jeeday, salaanta dadka waa ka wada qaadaa, waana wada salaamaa. Khawariijta marka waxa iska yaryaroo meelaha ku jujuray ahaa inuu aruursanayo, waa laga wada saaray miile meelay jiraa hadda ma naqaano. Wixii baktiyey maahana, wixii kale aanqiraa loo diray, kitaabkooda bidixda laga siino. Cali Jayte ma dhihi jirno yaa kitaabkooda bidixda laga siiyo, wallah nacallah hooyadiin ku yaallo. Marka nimayo laba wiilaa Baakaay miina nooga dilay oo naga gatay, Shabaab uu kula soo heshiiyey. Soomaaliya qandaraasyada iska badan, wallahi waxaa arkay qof nooloo la gadanayaba mar hore lacag lagu kala qaaday. Yaa problemka jiraa wuxuu yahay, Soomaaliya waxaa laga helaa nin dowlad ku jiro oo qof asiga ay isku cadow yihiin oo isla shaqeeyaan gato, oo dhinac kaloo kasoo horjeeda ka gato. Anugu waa sheegaa waxaa arka nimayo, ninkaa Baakaay la yidhaahdo in mar hore laga takhalusee. Waa shaydaan munaafiq waa. Xilliyadii dagaaladu socdeen waaba iska ilaalinayno, meel gadaala lagu reebaya, maalmahanuna soo dhex galay. Waa cadow rufyaano, waa la ogyaha, laakiin insha Allahu haddaa dad badan gadatood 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 gadato, one day adigana waa lagu gadanaa. Horay 2021kii wuxuu ugu eedeysan yahay inuu gatay sagaal askari deegaanka la yidhaahdo Coomaad oo hoos taga Matabaan, xilligii doorashada Soomaaliya ka hor. Sagaal wiiloo ka gatay niman Shabaab ah meeshaas ku jira xilligaas, waa la ogaa, xisaabtu waa qoran tahay. Waxaa kaloo ku eedeysan yahay hal Cabdibile oo qarax kor marsi. Marka Baakaay horta xisaabta u taala ma yaro, Baakaay xisaabta u taallaa ma yaro. Dad badanoo waxaa jira moogtii nimayo wax badan halleeyo, wax badan halleeyo, wax badan halleeyo, laakiin u maleeya in la moog yahay, oo laakiin ay sheekadu tahay iska keydil dudublow duul kalaa iga kaa darane. In la moog yahay dad badan u maleeyaan, laakiin waa la og yahay, laysma moog. Taana waa taas, waa u tacsiideynaa raggaas, familkoodii, qaraabadoodii, dhammaan macawisleydii ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed iyo degaanadoodaba. Kii mishimayna waxaa leeyahay xoolo rageed waxaa la yidhi farana ka tirsan, feerana ka xisaaban. Taa waa taas, dagaaladu waa soo gabagaboobeen. Dhankaas iyo Ceel Buur dhinaceeda shalay ciidanaa ka soo baxaa la yidhi beesha Murursade.
Ilaahay kuma diidee. Walaac badana dul huganayo, ummaddana waa la jaahwareeriyey. Wabxo waayin meeshan ka hadli rabo. Wabxo nimanyahow, dhibka ka jiro dowladda Soomaaliyeed, dagaalku horta dhabka ma aha. Nin walba xaniyihiisuu fulaa. Marka maadaama dowladdii tiifiyada caalamka iyo adduunkii fiirinaya inay wixii ay been ku dhex qariso oo meeshuu dagaal ka dhacay ay sheegato, ay ciidamada dowladda tiraahdo, way jirtaa oo waa la wada ogyahay. Laakiin dowladda inuu dagaalku dhabkaayana idiin sheegaa. Mursada Xamar iska soo abaabuleen, Hiiraanay yimideen, dhulkoodii duulaan ugu maqnaayeen. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay in ka badan 50,000 oo askari oo qalabaysan, hubka noocyadiisa kala duwan wadato, 100 magacna leh. Waxaa la rabay wax kale haddii loo waayo Murursade, wax kale haddii loo waayo, hal urur oo Gorgora oo miinabaar iyo xoog difaac adag macawisleyada Murursade kor ka ilaaliya in lagu daro oo magaalada qabtaan u joogo oo talis u ah. Intaasay dowladda Soomaaliya awoodi wayse. Dagaalna waa cilaamise, Soomaaliyana waa xureynay leedahay. Ciidamadii Soomaaliya waxay iska fafadhiyaan xeryaha ciidamada iyo gaashaandhigga, bartaasay fafadhiyaan. Markii Ceelbuur ina laga soo baxa taasaa keentay ninka macawisleyda markuu Wabxa qabsado, hadduu biri Ceelbuur u socdo, soo ma ahan meeshuu qabsaday hal urur oo dowladdii dhexe ah inuu meeshii u joogo oo miinabaar u ahaado oo talis dhexe u ahaado oo dowladdii waddanka mas'uuliyeed u ahaado? Sooma dowladda Soomaaliya lagu sheegaa marka dagaal maba ku jirto. Markay meelka wax ka dhacaanay dhaawacyada ka qaadaa, xoogaa magacaas beesha caalamka gadaamoogee. Ciidamo dowladda oo dabaabaadyo wato, dhulka xoreeya oo meel walba qajijiciyo oo magaalo qabsado oo duulo ma aragna annagu. Maba arag weligaynaba, isha ma saarinba, heega dhacdaynana arag, adiguna ila midaatoo ma aragti. Waxaa jira laakiin ciidamo isla dowladda ka diiwaan gashan oo degaanada awal hore u joogay, hadday Galgaduud tahay, hadday Hiiraan tahay, hadday Shabeellada Dhexe tahaba. Laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya la yidhaahdo nin dagaalada si dhaba uma galaan, dadkana laguma kabo, laguma xoojiyo. Waad hadda nimanka inay Wabxa ka soo baxaan keenta. Danamaa kuu soo hartay. Danam sideedaba waa ciidan ilaa 100 askari ah. Waxay sameeyaan meel waa kula qabanaa, waa kuu duqaynaa, waa kaasii tagaan, meel kale sii aadan. Meesha inaa haysatid adaa lagaa rabaa. Marka ma kuu joogayso Danam. Hadday Wabxa kuu qabato subaxii waa kaa tagtay Danam, macsalaama. Ceelbuur haddii subaxa kale kuu qabato waa kaa tagtay, macsalaama. Adaa la rabaa inaa isku tashatid. Danama iga soo tagto waa soo tagaa, ma shaqayso. Danam ayada sideedaba waxay qaabilsan tahay duqaymaha iyo sahanka diyaaradaha, GPS-ka iskugu xiran. Laakiin ciidan oo qabiilo la howlgalo oo meel la qabto oo la difaaca maaha. Way kuu duqayne, way kula qabane hadday markaas kula joogto, laakiin berri waa kaa tege. Adiga ina isku tashatidaa la rabaa. Qof kastoo Soomaaliya marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, nin walba horta hisku tashto, yow cid kale ku tashan. Ciddii markaas ku garab istaagaysa iyo dowladdii ku garab istaagaysa, kuu yaraata kuu badnaata iyo waa nasiibka. Laakiin adugu marka hore dagaal hou gelin dad kale waxaa uga tashanaysid. Ciddaa rabta ahaaw, ama dowlad ama qabiilo kale ama dad kale ciidankood adoo ku tashanaysid, marka horeba dagaal ha isku gelin. Waa ina adiga isku tashatid, ku dhammaataya iyo ku guulaysatayaaba iyo cidda garabku siiso markaas kugu fiirsa waysa waxa socdo. Xaqiiqda dhabtaa waa taasa. Markaad dagaal galaysid waa ina adigu wiilkaada iyo qorigaada iyo dhaqaalahaada ku tashatid. Ciddii kaloo ama qabiila ama garuuba ama asxaaba ama beel caalama ama dowladda ama Gorgora ama Danama ama maamul goboleeda waa sheeko dhiman, waa taas. Laakiin dagaal kasta oo Soomaaliya laga galayo, adiga isku tasho, adiga ogow inaad dhulkaada u dhimatid, adiga ku xisaabtan inaad dhulkaada difaacatid, adiga ku xisaabtan inaad adi meeshaan leedahay bes, wax kale ma yaalin. Dowlad hadday kuu timaadna arag, hadday dhaawac kuu qaadda arag, hadday ciidan kugu soo biiriso arag, kuwa reerkaada ay kuusoo fasaxdaba ha ahaato, sida meelaha qaar ka dhacdoon ogna. Laakiin hagar weyn aa lagu sameeyey Mursadaa, waa loo wada jeedaa xaqiiqatan. War hal urur oo 300 askariya xataa in la siiyay ahayd oo dowladda Soomaaliya ka socdo, marka wuxooda laga reebo intaas danay u noqon lahayd. Markaas hadday soo cararaan waa la eeday kara. Laakiin dowladda dhammeed oo Soomaaliya mas'uuliyadda sheeganaysa hal askari dadka ma siinin, waaba loo jeedaa, maba la siinbe. Waxaan oo Hiiraan ka raacay oo mataqaanay ciidamada maamulka gobolka Hiiraan oo Jayte iyo Dabageed iyo hubkooda iyo tiknikadooda iyo guddoomiyihii hore oo gobolka Hiiraan Cabdifataax hubkiisii iyo moogiye.
Ciidan dowladda Soomaaliya ciddaan siisay oo ama diyaarad lagu keena ama dhul lagu keena ma jiro. Dantaa u geysa marka nimanka inay meesha ka soo baxaan. Soomaaliya dowladdeedu marka hadday rabto in ay ku guulaysato Shabaab Soomaaliya laga xoreeyo, qabiilada Soomaaliyeed hadda waa carcarboon yihiin, dagaalka inay galaanay diyaar u yihiin, laakiin in la hogaamiyey ay rabaan meelaha qaar oo la kabo oo gadaal laga riixo oo wax lagu daro oo saas la sameeya. Marka waa salaamayaa, wax badan ma ogi. Khawaariijta waa soo afjarnay. Macawisley meeshay gashaa hogalan, leeslama qoslo, leeslama qoslo. Macawisley meeshay gashaa hogalan waa ogtihiin. Weligeed Shabaab guul 6 bilow Hiiraan dagaal ka socday hal mar xataa kama sheegan, mana ka sheegan karto. Macawisley wax ka adag Shabaab macawisleyaba ka jirto gobollada Soomaaliya oo dhan, meel walba oo Soomaaliya macawisley iyo Shabaab macawisley adag meeshay rabtaa joogto. Macawisley niya waa dad duurka yaqaana iyo dagaalka duurka oo dagaalada magaalooyinka oo inta isgoys la kala xirta sar la kala gala maanta oo dhan oo laysa shiishe ahayn. Macawisley wuxuuda orod iyo geed laga boodo waay, wax sharciga oo celiya, wax miinaha oo celiyaa ma jirto. Shub waa kula joogyaa, caadi uu kula taagan yahay. Marka niman qosla maaha nimankaas. Marka Soomaaliya macawisleydeeda hadda in laga faa'iidaa roon oo horey loo kufiyo. Haddii taas la waanay, nin walba madaxiisa oo meerax ku xirana qurjub, madaxaada adigu xiro, kaada meerax ku xiro, ka kaloo dadka iska dhaaf. Waa idin salaamayaa.